Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee loosoo magacaabay saldhigga booliiska degmada Xeraale, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, iyo taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Xeraale, Laba Xidigle Cabdi Maxamed Cali, ayaa maanta ka dhacday gudaha saldhigga booliiska degmada Xeraale. Munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil kala duwan ee ugu horreeya taliyaha booliiska qaybta Galgaduud, taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha amniga. Waxaana ugu horreyn hadal ka furay taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Xeraale, Cabdi Maxamed Cali, isagoo u hambaliyey taliyaha cusub ee loosoo magacaabay saldhigga booliiska degmada Xeraale, sidoo kalena sheegay inuu si hufan ula shaqayn doono taliyaha.
Waxaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo dowladnimo oo haykal wanaagga ah oo degmooyinka loogu kala bedelahayo saraakiisha. Saraakiisha waxaan dhihi karaa waa dowladnimo wanaagsan weeye in sargaalka degmada u dhashay inta laga bedelo degmo kale loo bedelo. Ayadaa dowladnimada ku jidhaa baan isleeyahay, wanaaggu ku jiraa, horumarku ku jira iyo isdhexgalka bulshada. Taliyahayga saldhigga Xeraale iyo Gaashaanla Qalbi waa soo dhaweynayaa. Soo dhaweynka bacdi, shaqada si wanaagsan inoo shaqeeya. Saldhigga kama tegin, waa aan joogaa, waan ka tirsanahay, har iyo hameenba waan la shaqaynayaa si wanaagsan oo niyad sami leh oo wanaag leh oo horumarin leh baan ula shaqaynaya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa taliyihii saldhigga Xeraale iyo taliya-xigeenkiisa oo meeshaan ka soo qabtay shaqo aad iyo aad u wanaag badan. Ayaga iyo ciidankii ay hogaaminayeenba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana dareemayaa in ay shaqo badan ka qabteen Xeraale iyo nawaaxigeedaba iyo qaybo ka baxsan oo ka mid ah gobolka qaybihiisa kaleba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay ka hayeen. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen dhammaanteen. Waana sunnada dawliga maaragtay in qofo qof wax kusii wareejiyo, waa sunnada dawliga ah. Waxaan ognahay annaguba hadda inaanan sii joogi doonin, laakiin aan nahay kusisimayaal aan ku sisimayna dad kaloo naga sii dambayn doona, insha Allah.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska qaybta Galgaduud, Gaashaanla Dhexe Sharmaake Goodaad, ayaa isagana u hambaliyey taliyaha cusub ee loosoo magacaabay saldhigga booliiska degmada Xeraale.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno xilalkii ay ku kala wareegeysaan ee saldhigga degmada Xeraale, maantoo taariikhdu ay tahay 31-ka bisha sideedaad 2021. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa taliyihii saldhiggii hore Cabdiyare iyo saraakiishii la shaqaynaysay iyo askartii iyo saraakiil xigeenkii la shaqaynayay ee shaqada wanaagsan ka soo qabtay deegaanka iyo dadka shacabka ah ee deegaanka degmada Xeraale oo si wanaagsan booliiska ula shaqeeya. Yaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahad celinaya. Marka kale waxaan leenahay ku soo dhowow Qalbi saldhiggan, Gaashaanle Qalbi. Waxaan rajaynaynaa oon mar labaadna codsanaynaa sidii wanaagsanayd oo hufnayd oo wanaagga badnayd ee shacabku ula shaqaynayeen sarkaalkii hore yaan rajaynaynaa ayaga adigana inay kuula shaqeeyaan. Saraakiisha saldhigga iyo askartuna sidoo saasay kuula shaqaynayaan. Welcome, ku soo dhowow degmada Xeraale.
Xuseen Cali Xuseen, Dalsan TV, degmada Xeraale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.